Horta in adeer meeshan waxaa ka jira, anigu daadeer waxaa la dhegadhegama guuraan, nina dhalankii kama tago. Anu maanta waan isqanjiiriyey. Waar Liibaan Cadaalan ogaa Hargeysa wixii lagu sameeyey isagoo dambaaba iyo sidii loo bahdilay, lagu yidhi raggu la xifaaltamayu kursiga ka tuuray, soo raaligeli. Horta haddaad isleedin Cidagala bahdila, anigu saasaan meeshan ka arkaa, ood isleedin dad kale gaashaanbuur ka dhigta, heedhe, horta iyaga u taalaa dadka taa samaynaya. Aniga taasaa meeshan iiga muuqata. Baabulaahi wax allaale wuxuu sameeyey ma jirto, samaad garan. Liibaana shalay wax allaale wuxuu sameeyey ma jirto. Mid kalena waa kintu halkaasoo istaagay yidhi Ciidagalo cayday noo qaabilsayn. Horta waxbaa meeshan ka soo socda. Meeshana wallaahi anigu waxaan ka arkaa, adeer, in laysku guurayo. Ragga iyaga xiniyaha laga saaray, lagama saaray. Ragga waa rag Cidagala, walaalo. Hargeysana yagaa leh. Ninkuna dembi wuu geli karaa, laakiin hadduu yidhi inanta meesheeda ha ka xidhina, Baabulaahi walaa mujaajid muu duduminin. Haddaad niikinaysaan oydaan abaal lahayn, oydaan weji lahayn, walaa horta annagu waanu idin dhigaynaa, taa ogaada. Markaa in adeer meeshan anigu waxaan arkaa raggii miidiyaha ka qaylinayay, raggii maxay haytay halkaa ka hadlayay in la ugaadhsanayo. Adeer, ama Habar Awa leefleefa ama Habar Jeclo leefleefa, widhoonkeer waxba nagama gelin, samaydaan garan. Qofku isaga ikhtiyaar kale, laakiin qof aan waxba samaynin, shaarkan dowladnimada waa la wada leeyahay. Qofku qofka wuxuu u doortay. Anagu dee Muuse reer, anagu Muuse reernimo kumaanaan haysanin. Muuse waxaanu ku haysanay khalad buu sameeyo, dadku ku kibraya. Annaga Muuse waxba nagumuu samayn, kibirkaanaanu ka diidnay dee. Laakiin maanta nin kastoo hadla oo xaqa ka hadla oo qofka biniaadanka u hadlaba, waxaa la leeyahay maxaa saa loo sameeyey, maxaa halkaa kale loo maray? Walaal, waa khalad. Inaadeer xukuumad jilicsan looma baahnaa. Garxajisoo dhan baan xukuumaddan waxba ku qabin, haddana waxaan islahayn magac baa ka dhaxasheen. Ma fahantay? Kuwii horaan ka wasiira badnayn, kuwii horaan ka faan badnayn, kuwii horaan ka suurar badnayn, soomaad garanin. Laakiin qof kastoo bilaaadana oo hadlaba, annaga inamadayada hortay lamaba ugaadhsan karo. Noo amaan siyada maxaad u ugaadhsanaysaan? Maxaa khaldan? Wuu hadlayaa, wuxuu doonu Baabulaahi odhanayaa, fartu doonuu qorayaa, Hargeysuu imanayaa, ninkii usoo dhaqaaqana dabkuu saaraya. Wallaahi kuwii buurta galay baa la dhashoo jooga. Samaydaan garan? Adeer, ha laga fogaado.
Miyaanad islahayn, ma isleedahay walaal, dhibtu waxa weeye labada dhukuroo seexday?
Labada dhukur dacaamka ag jiifaan, ana hadda kuu sheegay. Weliba dacaamkay saa ag jiifaano way seexdeen. Kofay badan ha loo diro dadkan oo xukuumadoodu ha shaqayso. Waxaad isku furtaan dhiigga, isku fura oo meelahan kala bedela oo dadkan maxay heetay baaya hooga kala gura oo dad ha noqdaan. Haddii kale maalin kasta intaa wax la sameeyo, bal imika Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadh buu ka hadlay xaqdarre lagu haystay, wuxuu yihi khaladka ha laga daayo cadaalad darrada. Muxuu ninkaasi sameeyey? Cadaaladin raadinayna, Maxamed oo maada, Ilaah baan kugu dhaarshay, dembigu sameeyey ma nin buu dilay?
Dembiganu
Ma caruuruu kufsaday? Muxuu sameeyey Baabulaahi?
Dembiganu
Hadalkiisa hanjabaada ku jiray.
Dembiganu gallay.
Waar wuu hanjabayaa, wuu hanjabayaa. Hanjabaada adeerkaabuu kursiga ku saaray, mafaataxad kursiga ku kortay dhiiranow. Waa la hanjabayaa, dhulkaa la iska taagaya. Ma meesha ma baryaa lagu tegay? Maxaa khaldan in adeer? Haddii meeshan gabadhan ay mudiga galbaan soo dhigay meeshan, in adeer qofku markuu qofkaaga xanuujiyo waad iska celinaysaa, ma fahantay? Annaga kibir baa naloola imanayaa, inamadeeda Liibaan baa la bahdilo, la jiijiidanaya, aan iska xishoonnay. Niyow hala kala xishooda raggan xukuumadda hoosta kaga jirow, samaydaan garan. Kuwan kale suurarka dhaadheere meesha joogana dee hablihiina maalin walba meherad laga xidhi maayo, shaar dowladeed looma qabsanayo. Rag noqda, haddii kale xiniyaa noo soo saara. Annaga maxaa khaldan? Sidee looga xidhi karaa meheradeeda?
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxay samaysay geysatay?
Su-aal ma ku weydiiyaa, walaalo?
Hee.
Dhigne waxa inaad haniyo horta dad Garxajisaa bayna. Cabdiraxmaan Cirrina waa nin Garxajisaa. Haddii dambiba Baabullaahi lagu hayo, waa nin waagii beryaba social media taagano gaf ka dhacayo, gafkii la urursaday, recording laga hayo, ay dowladdu soo eegto, de soo dacweyso dowladdu, indha quraanjo leeda, indhihii quraanjada haddii Baabullaahi ka dhex hesho, inaadan in waaran loo jaro oo lagu maxkamadeeyo oo haddii la doono lagu xidho haba laga soo daayiye, miyay ka jebinaysaa? Ciray ilmaadeer yihiin, miyaanay qabinayn inaadeer in la maxkamadeeyaayo? Waxaan ku kiiska lagu ogaa ma Garxajisnima ka jebinaysaa? Taa iga jawaab.
In adeer hortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay buu Garxajisaa, maanta waa madaxweyne. Wuxuu xidhaya iyo wuxuu xukumayana lama diidanaa, laakiin Baabulaahi hanjabaadu dowladii Muuse Biixi u hanjabayey ee saraakiisha lahayd ee ciidanka lahayd haddii walaa lagu xidhi waayey, tan markuu wixii khalada uu arko uu hanjabo lagu xidhayaa waa maxay? Adeer, adeernima meesha kama shaqayso. Qofka afkiisu ku hadlaya, afna cid lagu xidhaa adduunka ma jirto.
Soma garan oo de wuxuu yidhi iyo wuxuu geystay toona ma jirto. Haddii inaadan cid lagu xidhayo, waxaa lagu xidhi lahaa tii maxay heedee Cabdi Muuse Biixi ee ka horreysay.
Taliyaha wuxuu koox baan kugu samaystay, kooxdaasi adiga shaqo ka qabanayaan, xabad baana dhafoorka kaaga dhufanayaan.
Inaadan
Taas eedeyn ma noqon karin, walaalo?
Inaadeer, xabad meeshan waa laysku dhuftaa waana laysdilaa. Kursigan faataxa laguma tegin, naadeer Dhiiranow. Dowladnimadanaad maanta meesha ka raadinaysidna, walaa ragga Garxajisi aan lagula soo noqonin. Inantooduu hadlayey. Markaa ma waxaad doonaysaa in inantooda lagala hoos baxo? Uu seexdo doonaysa miyaa? Uu sabaayad xasho xashi maayadee. Xaq buu leeyahay inuu difaaco, xaq buu leeyahay. 10 kurayn laysku samaysta inaadeer, waa laysku samaysanayaa, gambarh baa layskugu fadhiisanayaa, sababtoo dowladda iyada la rabay inay shaqadan qabato. Maxay u qaban weyda? Xaggay ku maqnayd iyadu? Marka dadka
Hadday seexatay meeshii waxi la doortay, adeer, gacan baa la iskula tegaya.
Wahaa, waa la iska celinaya. Dowladdan nin baa loo dhaariyay. Ninkan waa inuu shacabkan iyo ummadan dad kala saaro, waa inuu u diraa. Wuu diri waaye, dadku madaxa isla gelayaan. Baabulaahi maxaa keenay sheekada? Dad baa ka madaxa, dad baa haya. Intaanu Baabulaahi hadlin, maxaa cabashadan iyo dayacan keenay? Dee ninkan le waxbaa xeera ilaalin iyo waxbaa soo qortay. Madaxweynaha la xisaabtamo, ha dhaha shaqadaadii maxaad u gabtay. Laakiin nin shaqadiisii gabay, dee walaal wuu hadlaya. Markay naadeerta la jijito maamus la dhiiranayno la jijidanayo, dee waa maynaadeer isqanjiiri baylaha baa keentay, dowladdaana le khaladka.
Waayo, waa mahadsantay waxaan.
Arayay qashaayo marka macmiisha u timaadaad xidhaysaa idinka horta maanta reer Somaliland inaynu taa ka doodno innakaabay ceeb inagu tahay. Anigu waxaan soo jeedinayaa dalka waa la imanaya, Baabullaahi wuu imanaya, waa musharax. Gaarigaygaan ku qoraya sawirkiisa, anaa ololaynaya, ama Ibraahim Duufla ha soo istaaga ama mid kii madaxweyne hore dhale ha soo istaago, waa la iskugu imanaya. Nin walibana wuxuu helun buu maaragtay maalanaya ayuu cabayaa. Baabulaahi haddii Ilaahay u qora kursigaa wuu fuulayaa, anigaana hubataa isagii Liibaan Alcadaali iyo Cismaan iyo inta dambaba waxaan leenahay waa la iskugu imanayaa Hargeysa. Ninka warqadaa qorowna ee halkaad u guuraysa iyo halkaad degaysa aday ku taallaa. Hargeysa waynu wada joognaa.
Oday ku taala ha.
Hal kelmad, hal mid maadisiin Muskaan gelaya suldaane caaqle.
Ii kaadi maya. Iyarkaada waa ku siinaya.
Halina waan soo dhaweynayna adeerte, kelmad hal minid ma kusoo gabagabeeya?
Kaadi horta.
Arrinta kalena Baabullaahi waxaan leeyahay, Baabullaahi oo istaji, waxba cidi nagama qaadayso. Tan waad ogtahay halkaynu usoo marnay iyo xaaladaynu usoo marnay, waad ogtahay intaynu usoo dhafarnay, waad ogtahay halkaynu usoo marnay. Jilaacaasu laakiin wuxuu ka imanayaa garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha inuu garsoorka iyo cadaaladda u saaro guddi uu ka kooban yahay Cumar Dirir iyo Mustafa Sheekh Ismaaciil oo dadkan laaluushka ku walfay laga eriyo meesha. Intaasaan leeyahay anugu.
Ha, Dhiirnow, sii daa, maxaad leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta adeertan waan soo dhaweynaya, dhammaanna waan soo dhaweynayaa. Mid baa jirta, waxa weeye muslim run sheeg baa muslim uga qaado. War niman Garxajisaa baynu nahay, niman qaranka imika madaxweynuhu Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeda baynu nahay. Haddii ninka sarkaalka wax eedeeyo uu maxkamadda waaran ka soo qabsado, soo la horeba Hargeysiyada la wada joogo, intuu qof dacwoodo maanu maxkamadda waaran ka soo qabsan jirin? Inta qofka la helayo soo miiska saldhigga muu ooli jirin? Adeerkii haddii qalad lagu helo, ka difaaci maysa Cira iyo adeera ama isku reernahay, waa in lagu qaadaa. Adeerka yuu ka dhigin aniga oo maqan ee laguma soo oogi karo. Mid labaad, waxa ogaataan marka inaga oo qaranka haysana oo madaxweyne ka ah awaamiirta qaranka qaadan weyno, inanka yara Sacad Muuse, inanka yara Habar Jeclo kuma qasbana inuu awaamiirta qaato. Kow waa in inagu qaadanaa, waa inagu cadaaladda iyo cadaalad darrada intaba dadka ula sinaanaa.
Xidigtaa mudgal.
Maaha inaanu idhaahna Ciro ayaa adeerkaya. Adeerkay wuu yahay, laakiin qaranka waxa weeye wixii gaf ka gala iyo wuxuu u arkay qaranku inuu gaf ka galay intaba miiskaa lasoo taagaya. Baabulahi waa nin ixtiraam ka mudan, waa nin xisbiga Wadan la soo shaqeeyey, waa nin mujaahida, waa nin garxajisnimada waxaan ku muqadis ku ah, ma dafirayo taa. Laakiin warqadda halkaa maanta social media cararaysa ee maxkamadda ka timi, ee miiska saraakiisha ka timi, ee lagu soo eedeeyey ninka Garxajis, intuu busta hoos kale odhan maayo, ayuu odhan Cira iyo adeeraayo kiis laguma helayo. Waxa saldhigyadan ula mid ahaanana, dadka shicibkaabaan ka mid ahaanana. Ciro adeer kursiguu fadhiya, kursigii aanu u dooranay, aan u ruclaynayna, aanu xoog iyo mood iyo maalba u dhibnay, wuu inoo haystaa. Laa wuxuu inoogu xukumana ha la yeelo, danta qaranka ha lagu qasbanaado. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantay. Mid baan ku darayaa. Waar waxaynu kala saaraynaa in adeer muxuu dembile ku noqon qofku. Inanta anigu waan dhegaystay, Dhiirnow, anigu inanta waan dhegaystay in adeer.
War de hablahana u yara dhiiba mar.
Ii kaadi waa qusinaya. Anigu dhir waan dhegaystay inanta hadalkeeda, waan dhegaystay. Inan lagu tacadiyayo oo weliba kibir ku jiro waxa lagu samaynayo ahaa baab. Haddii ninka uu la hadlay ma aha macnaheedu inuu dembi galay. Waayo qof wuxuu la hadlay meeshii dagaalkama dhicino, baalki dhib ma geysin. Hadduu is yidhaaho inantii askartan inanta dhibaatada ku haysa dhexdhexaadi, dee horta dembi maaha. Kuwa in adeerkii warqadda u geystay waxaan la kala seexdayna waxay kutusaysaa xukuumaddu inay wixii la sheegayay wax ka jiraan jireecsan tahay, la hurdo ee laba dhukurani markay meeshaa galeen inay hurdaan oo waxa meesha maraysa ka soconaya inay warba hayn. Taasaa caddaynaysa, waxay caddaynaysaa cadaalad darrada iyo waxayn u dooranay iyo cadaaladdii la doonayay inaanu Cirri la jooginba meesha ayay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa inaanu systemkaba warkaayne wasiirada iyo barasaabada inta u timaado un inuu halkaa ka hadlo un ka nuunuuleeyo. Wax kale oo meeshaa ku jira ma jiraan. Wixii intaasunbuu garanaya, waxa kale maba ogaba, maba ogaba. Nimankan maxkamadaha hoose jooga, nimankan garsoorayaasha sheeganaya, balaayadii meesha joogtayba maba oga Ciro. Ciro wuxuu garanayaa intuu magacaabay inbuu garanaya, intuu magacaabay ayuu garanaya. Yaa in allaale intaanu magacaabin maba ogaba meesha joogaan.
War ma ka baxda inaadan, ma ka baxda inaadan?
Ma
Yuu cara meeye horta ba.
Ii kaadi maya, Ii kaadi, ii kaadi.
Baabmee.
Ciro markaa wuxuu og yahay intuu magacaabay, intuu magacaabayna waa intuu shalay la hadlayay barasaabada iyo wuxuunbuu garanayaa uun. Waa adigu intuu magacaabay, in allaale intaanu magacaabin meel allaale meelay joogo, xeer ilaalin hadday tahay, maxkamadihii xumaaye dulmigu ka socda hadday tahay, waxa maba ogaba oday, maba ogaba waxa. Markaa wixii baa markay arkeen aanay meesha labada dhukur meeshaba ogeyn ayaa wixii la doona la iska qoraya. Ya wixii la doona la iska qoraya, sababtaa kuwii Muuse magacaabay baa jooga, Cirana maba ogaba kuwan. Waxaan leenahay dembi hadduu ku noqonayo inantaa la difaacay, inantaa annagaa leedahay waa xaq, waxay ku leedahay meesheedana waa waajib baad ku ganacsanaysa. Ya meesheeda xaq bay leedahay ku ganacsanaysa, annagaa lahaata. Waxaan leenahay Ciro, waxaan leenahay waar waddan baa lagu dhibaa adeer, cid cid ka cabanaysa, cid eryanaysa iyo rag baa joogay tuu doonayaan qorayay, rag baa joogay tii looxay doonayaan qorayay. Cadaalad baa ka hadlaya, cadaalad baad rakay taal, cadaalad ka hadal way ku hoos taalla. Inta cadaalad samee waa taa ku hoos taal, cadaalad samee daadeer. Waxaan leenahay dhukur war cadaalad samee, cadaalad haddaad geyso waa taa ku hoos joogtee labada dhukure meesha noo kale adeer. Haddaad garanaysaan intaa magacaawdeen, intii aydaa magacaabina Muuse magacaabay weli meelihii way joogaan, dulmigiina way wadaan. Warqad baa nin baa hadlay, isla 5 minute ayaa suuqa lasoo gelay, waa la xidhayaa, waa la ganaaxayo, waa la doonayaa iyo faafin. Goorma adeer halkaa la gaadhay? Ya waayo waxaan siinayaa Hani. Hani, soo dhow.